Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad booqasho rasmi ah ku joogo dalka Aljeeriya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey qasriga Almuradiya, halkaas uu ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Aljeeriya Mudane Cabdulmajiid Tabuun. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa lagu maamuusay calamada labada dal, iyadoo cutubyo ka tirsan ciidamada dalkaasi ay salaan sharaf siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda oo intaasi kadib kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa Mudane Cabdulmajiid. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si wada jira u guddoomiyey wadahadallo ballaaran oo ay ka qayb galeen xubnaha labada dal oo ku qotomay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dhaqanka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Cabdulmajiid iyo shacabka reer Aljeeriya soo dhoweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan, waxa uuna xusay in booqashadaani ay astaan u tahay kobaca xidhiirka taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Aljeeriya. Dhankiisa Madaxweyne Cabdulmajiid ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya horumarka iyo dadaalada joogtada ah ee ku xaqiijinayso xasilinta iyo dibudhiska Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey sida dowladda Aljeeriya uga go'an tahay inay xoojiso iskaashiga iyo xidhiirka kala dhexeeyo walaalahooda Soomaaliya.